Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, meelaad joogtaanba waa idin salaamay marka hore. Marka labaadna waxaan idin wadaa bishaaro iyo guri Ilaahay oo u baahan in la dhiso. Gurigaagu ma jeceshahay inuu dhisan yahay? Inuu qurxan yahay ma jeceshahay? Inuu nadiif yahay ma jeceshahay? Masaajidda Ilaahay Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Waa meel Rabbi leeyahay, waa meesha ruuxdeenna iyo nafteennu ay ku xasisho, waa meesha sadaqada aad ku bixisaay ay jaari kuu noqono, weligeed ay soconayso. Masaajidkaasi waa Masjid Cumar bin Alkhadaab oo ku yaala magaalada Muqdisho, xaafadda Hodan buu ku yaalaa, kilomitr 4 iyo wuxuu u dhexeeyaa Zoba, zoonahaasu ku yaalaa. Waxaa masaajidka sheekhka ah oo khatiibka ah oo imaamka ah Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan Sheekh Xasan. Masaajidkaasi, walaalayaal, waxaa la rabaa in la badiyo. Masaajidka waad aragtay sheekha, dad badan oo atbaaca baa ku xidhan, dhallinyaradii oo dhan baa runtii masaajidka dad badan baa ku xidhmay. Saddex dabaq baa la rabaa in laga dhigo. Weliba dumarku ma lahayn waagii hore, qayb dumarna in lagu daro. 3200 oo qof bay ugu talagaleen inay ku tukadaan, insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan rabnaa, siday u qorsheeyeen culimmadu masaajidka joogta, in musallihii halkii meel ee lagu tukado lagu qiimeeyey $500. Qofkii qaadanaya hal musallah oo aabbihii iyo hooyadii oo geeriyooday ama jooga waalidkii u gadaya, sadaqa jaariya bay u noqon insha Allahu tacaala. Waa wax weligeed soconaysa. Waa tii rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Idaa maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaatin, sadaqa jaariya." Marka sadaqa jaariya insha Allahu tacaala lahar naftaada u sadaqee iyo reerkaaga, aabbaha iyo hooyada iyo waalidka u sadaqee, jannada beyt ka dhiso. Waa garantii rasuulku uu sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, qofkii ku bixiya walow meel ukunta ay dhigato, shimbirta ukunteeda ay dhigato, meel la-eg haddaad masaajid ka dhisto, waxaad helaysaa insha Allahu jannada guri lagaaga dhisaya. Allahu akbar. Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo informationka iyo muuqaalka aad arki doontaan, qof walba meeshu ku bixin, akoonnada wa kuwaa shaashadda idinka muuqda, gaar ahaan sheekha masaajidka Sheekh Cabdulxayi iyo taleefankiisa WhatsAppka aad ka wici kartaan. Waa taleefanka idiin muuqanaya, sheekha magaciisu ku qoran yahay. Waxaan rabnaa in lala xidhiidho. Qof walbow waxaad ku darsan akoonka Rabbi buu ku jiraa, adiga ayuuna kuu qarsoon yahay, adiga iska leh. Ballanteennu waa idinkoo masaajidka Ilaahay dhisa. Masaajidda oo dhan baa insha Allahu tacaala la rabaa in la dhiso, la qurxiyo guryaha Ilaahay. Waad mahadsantihiin. Haddana dhismaha masaajidku wuu socdaa, waa xidhan yahay, waxaa loo xiray in la dhismihiisiibaa socda. Marka waxaan rabnaa in laga qayb qaata insha Allah. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Qofkii istifsaar iyo wax u baahda, su'aal ah oo Maraykanka dadka ku noola, waa ay soo weydiin karaa insha Allahu tacaala, iyo qofkii kalena toosa ugu diro insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Meesha aan taagannahay waa Masjid Cumar bn Khadaab, magaalada Muqdisho, kilomitr 5, oo dhismo uu ka socdo. Sidaad arkaysaan, bilowgii ayaan joognaa, masaajidkii ayaa bilow ah. Wuxuu socon doonaa insha Allahu tacaala muddo. Dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka. Markii aan qiimaynay halka qof inta uu ku tukado ama salliga ah, waxa uu noqonayaa $500. Saas daraaddeed dadka Ilahay wax siiyey, waalidiintooda wax u sadaqaysanaya oo masaajid inay u dhisaan raba, keligood maadaama ayna dhisi karin, laakiin 500-taas way bixin karaan. Marka waxaan ka codsanaynaa, ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan, lambarada shaashada ka muuqdana ay kusoo hagaajiyaan tabarucaadkooda. Dadka isdiiwaangelinaya WhatsAppka ayaan u qoraynaa lambarkiisa, isku soo diiwaangeliyaan. Dadka raba inay boos gataan oo $500 ah oo raba inay si tartiib tartiiba u dhiibaan, bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, hadba intay ku dhiibi karaan. Marka waxaan leenahay kasoo qayb qaata beyd Ilaahay oo la dhiso. Ajirka laga helaayo qofkii wax ku darsada, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Marka akawnada ee adduunyada in la furo, akawnada aakharana wax lagu shubto. Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran waacdama ajra. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aan wado waxaa ii dhiibtay Cabdi Siciid oo Maraykan jooga, ii soo dhiibay lacag 2000 uu ii soo dhiibay. 2000 waatanaa.